اللهم في يوم الجمعة ارزقنا قدرا جميلا ورزقا واسعا ودعوة مستجابة. اللهم وبشرني بما يتمناه قلبي وأنت خير المبشرين. وبشرني بما يتمناه، أنت خير المبشرين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka inoo like garee, inoo share garee. Waa mahadsantiin asxaabteeda cusub, soo dhadhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa ilmahaaga mar walba miisaankooda ma yaryahay, calool istaag ma qabaan, mar walba ilmahaada si fudud inay kuga caylaan oo caafimaad ee ma jeceshahay? Maraq yaroo fudud oo muhiim u ah ilmahaada weekly inaad siisid. Jawiga Muqdisho cadee ayaantan rooba ku dhawo, xir kadib rooba kaala arag, maasha Allah tabaaraka, noogu imaanayo. Xilli qaqabo baa lagu jiraa, jawiga isbedela, ilmihii qandho, hergab ilmahaada inay ku dhicin ma jeceshahay? Difaaca jirka kor inay ku noqdaan haddii aad jeceshahay, insha Allah videoga adiga iskale. Muuqaalka ii like garee, ii share garee, 10 hooyo insha Allah usii share garee. Waana mahadsantihiin habliga quruxda badan, sida quruxda badan channel kor ugu qaadaysaan mar walban. Insha Allah groupka la talin hooyo qaybta commentiga soo dhigaya haddii aad arka, insha Allah kusoo dhawow. Haddii hooyo waayo arag aad tahay, waa ku baahannahay. Haddii hooyo cusub aad tahana, waa groupkaada insha Allah. Soo dhadhawaada. Jawiga waxaan ku jirnaa ku dheeqa qabow, isbedel saaid, cimilada isbedeshay, ilmaha way xanuunsanayaan. Marka ilmahaada difaaciisa jirka kor haduu yahay, hergabkaaga ma dhaqaayo, qandha kuma arkaysid, cunno xumo sidoo kale. Mar walba muhiimay kuu tahay. Maraqa maxaa ka sameysanaynaa? Caloole ari. Caloole ari waxaa ka buuxo borotiin fara badan, fitamiino fara badanaa ku jiro, laakiin inaa iska nadiifisid, zaaid inaa u nadiifisaa loo baahan yahay. Waxay kale u fiican tahay jirkay sunta ka saartaa, xasaasiyadda u wanaagsan tahay. Habliga quruxda badan, weygay ilmahaada laba mar siiso, khaasatan haddii aada awoonin ilmahaada inaa hilib siisid, booska hilibka oo geli kartaa. Ilmahaada miisaan dhaqsi leh haddii aad jeceshahay oo caafimaad leh siiso caloole ariga. Waayeeladoo kale haddii jilba xanuun ay qabaan ama cudur ku dhaca lafaha, wuu u wanaagsan yahay ayagana sii. Mindhiciraha faa-iido fara badan ay leeyihiin, jirkay sunta ka saaraan. Laakiin anaga yaanyuur noo joogto, yaanyuurtaa siisanaya hableyga quruxda badan. Gaasoo kale haddii ay qabtid, mindhicirada way ku wanaagsan yihiin insha Allah, isticmaal, suntana jirkay ka saaraan hableyga quruxda. Aniga laakiin waxaan soo isticmaala hadda caloosha keliya, maadaama yaanyuur ay noo joogto. Yaanyuurtan xaqay leedahay maho, ayadan sii maasha Allah. Waqti fara badan aan ku nadiifina maheyni, nadiifin fara badan ay u baahan yahay mindhicirka markaa isticmaalaysid. Hadda calooleyda waa soo dhaqaya hableyga quruxda badan. Caloole ari ama calool sidaa u taqaanid, borotiino fara badanaa ku jiro, fitamiina ku jiro, ilmahaada muhiima u tahay insha Allah. Calool istaag waa kareysa doontaa. Ilmo caata ee ilmahaada skinkooda hadduu eber uu yahay, uu lunsan yahay, ee mar walba ay dhalaalin, siiso caloosha ariga, skin qurux badan oo dhalaal oo glowing leh insha Allah ay ku yeelan doonaan. Mar walba muhiim ay ku tahay sida ugu macaan ilmaha loogu diyaarsado ay kugu cunayaan, ama adiga weyn inaad u diyaarsatid oo macaan badan ay shiireen oo kaala arag aa ka heli doontid. Sidaas insha Allah u diyaarin doonaa muuqaalkan insha Allah. Si tartiib u fiirso, ilmahaaga weekly u sameey ama isbuuci laba mar u sameey. Ilmahaaga ku dhahay week hadaa siis, week labaadka adiga arki doona sida isku bedel skinkooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Calooshooda istaag haday qabaan, calool istaag way kaaga reysan doonaan. Ilma appetite-ka caloosha u wanaagsan tahay, appetite-kay furtaa, dheebshiidkay u wanaagsan tahay hableyga quruxda badan. Hadda si fiican markaa usoo nadiifiyo, biyo kuleela u baahan tahay iyo qal inaa ku dartid hableyga quruxda badan. Mar walba insha Allah si fiican iskaga nadiifi caloosha arigan. Marka iska nadiifisid insha Allah, dhammaan faa'iidada u baahan tahay waa ka heli doontaa. Si fiican iskaga bislay. Aniga waxaa ku darsanaya wixii qudaar ii yiilay, sidii colorka ama shiirka ay yeelanayso dhan way baxaysaa insha Allah. Qudaar fara badan markaa ku karisid. Bocorka asigana faa'iido fara badan uu leeyahay, dufan dabiici uu leeyahay. Bocor guduudka faa'iidadiisa halkan laguma soo koobi karo. Wadna xanuunka u wanaagsan yahay habliga quruxda badan. Sokor haddii aa qabtid aan waalidkaada ay qabaan, haddii dhiigkar aa qabtid, maasha Allah tabaarakallah, ilmahaada maskaxdooda inay kobcdo haddaa jeceshahay insha Allah siiso, khaasatan ilmaha waxbarashada markay ku jiraan, maasha Allah tabaarakallah, wuu u fiican yahay. Ilmaha hurdadooda hadday yar tahay, haddii miisaankooda ilmaha ay dhacsan yihiin, hadday mar walbo aadan awoodin cunugaaga inaa u karisid hilbo ama caano fara badan aad maraqan u samee, booska caanaha xataa ilmahada u geli karaan. Haddii aadan awoodin inaa caano soo iibisid ama mar walba ilmaha caano aad u heleynin, booska caanaha maraqan wuu kuu geli karaa habliga qurux. Wixii qudaar aa haysateed, bocor guduud keligiis waa ku darsan kartaa iyo caloosha waa iskugu karin kartaa. Dhammaan qudaarta heli karta insha Allah ku darso. Ani wixii qudaar ii yiilaa ku darsaday, bocor guduudka u badiya habliga quruxda badan. Baradho, carrot, cabbage, kaala aragaa ku dha lagama sheekeyn karo.
Cunugaada hergab kuma dhacayo. Weekly hadaa u sameysid maraqaan, cunugaada wuxuu noqon doonaa cunug miisaankiisa kordhay. Cunugaada wuxuu noqon doonaa cunug qurux badan. Maxaa siisaa lagu dhihi doonaa biidnillahi alkariim. U joogtay maraqaan. Maraqaan ilmuhu kula korinaya, wuxuu u wanaagsan yahay lafaha ilmaha inay ka dhismaan. Haddii aad jeceshahay, siiso maraqaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, vitamin plus protein waaye maraq. Maasha Allah tabaaraka Allah, oo qiimo fara badan aa joogin waa qof walbana uu awoodo. Hableyga quruxda badan, caloosha ana hal xabaa isticmaalay, ka yar waa isticmaali kartaa, subaxda hore soo iibsan kartaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, toon fara badanaa ku darayaa. Kaala aragaa ku dhaa, maraqan lagama sheekeyn karo. Haddii aa baratid, qof yar iyo qof weynaa cabi karo, rag iyo dumaraa isticmaali karo, hooyooyinka nuujinta ku jiro insha Allah maraqan isticmaala. Maasha Allah tabaaraka Allah, caanihii naaska way yaryihiin, caano fara badanaa yeela doontaa, kaala aragaa noqon doontaa. Cunugan si qurux badan insha Allah kugu kori doonaa. Weli muuqaalka insha Allah ka daayidhin, insha Allah ii like gareey, ii share gareey. Digsiga waxaan soo qaataa ku dhaha pressure cooker. Digsigan hadduu ku yaalo, waxaa la u bixiyay ciiltire. Hal saacaan ku dhahay aan ka tagaya, hal saac kadib asoo isku matuqaa imaan doonaa biidnillahi alkariim. Digsigan waa inaa xirtaa. Markaa xirtid oo dabka aa saartid oo bislaado, hawada haddaad ka bixinin naftaada riskiyaa gelis. Digsigan wuxuu u baahan yahay fahan. Marka hore waa xiraysaa, hawadoo dhanaa ka xiraysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, hal saac, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, sidaa fursad u heysid insha Allah. Iyo waxaa karinaysa ku xiran yahay. Haddii hilib oo maraq oo kale markaa ku karinaa, ana hal saaca u daayaa. Waxaa u imaanaa wixii mutuqay macaan caaraf aan ku dhaha, kaala araga dhadhanka dhan wax kaloo noqonaa, asigii qudaarta dhexda iska galeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba markuu bislaado digsiga oo aan dhahay hilibka ama waxa ku karinaysa oo bislaado, hawada ka bixi. Adigoo hawada ka bixinin insha Allah ha furin. Hawada inay ka dhamaato waxaa ku ogaanaysaa fiishtoo dhaafaya. Markay hawada ku jirtana maantana digsiga fiish oo dhahaa wuu qeylinayaa, qeyladaas dhanaa ka weynaysa. Markuu hawada iska saaro digsiga xataa wuu kuu furmaya, laakiin markuu hawada ku jiro daboolkana ma furmaayo, halisaana geli kartaa, wuu kugu fogan karaa, dhibaataa ku gaari karto, indhahu kaaga dhici karaa, wixii aa ku karinaysaa ku gubi karaan. Marka insha Allah aan is ogaana habley quruxda badan. Digsigan haddii ku yaal, digsigaa ku yaal makaa dhamaanaya, ciiltiraa la dhahaa. Digsigan waa saaranaya maraqa, kaala aragaa ku dhaha, soo dhacdhacaa u imaanaysaa. Hal saac kadib sidaasay qudaarta iyo caloosha iskugu baxdaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Cunugay 4 saac hergab kama baxo, cunugay calool istaagu qabaa, cunugay wax walbaa siiya ma caylo, cunugay mar walba cunno ma qaato. Insha Allah muuqaalkan haddii aa fiirsatid, ilmahaada aa u sameysid. Ilmaheyga maraq ma cabaan, sida ugu fudud ilmaha maraq loo siin karo waayo videogan. Habliga qurux badan, laba qaabaa insha Allah u sameyn doonaa. Labadaas qaab qaabka kugu cunay adigaa taqaana. Cunugaada mar walba ku dhiirigeli, ilmaha yaraanta ha lagu baro maraqa. Cunugaada yaraanta maraqa daas, markuu weynaado haddii aad u sameyn ama ka cejistid, wuxuu ku dhahayaa: "Hooyo, maraq ayaanta maraq nooma sameyn, aawo maraq?" Marka insha Allah weekly ilmaha markaa u sameysid oo mar walba cunugaada aa siisid maraqa, wuu baranayaa jirkan cunugaada jir qurux badan haddii aad jeceshahay, cunugaa lafaha inuu ka koro haddii aad jeceshahay, siiso maraqa, khaasatan maraqa caloole ariga. Borotiin fara badanaa ku jiro, fitamiino fara badanaa ku jiro, ilmahana muhiimay u tahay, way kula korinaysaa. Hablihii quruxda badan, mar walbana insha Allah aan isku dhiirigelino, mar walba waxyaabaha naturalka aan siisano, waxyaabaha dabiiciga ilmaha aan siisano. Maraq markaad qudaartii oo kusoo bislaatay caloole ariga waa shiidaya. Hablihii quruxda badan, bariisaa ku siisan kartaa, canjeelaa ku siisan kartaa, wax walbaa jeceshaa insha Allah ku siisan kartaa, sidiisuu cunug u qaadan karaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa maraq yaroo macaan badan, waa maraqii qaboowaha, waa maraqii high proteinka, waa maraqii ilmaha kula korinaye. Ilmahaaga hooyo ma siisaa maraq? Haddii ay siiso, qaybta commentiga insha Allah. Weekly ma siisaa mase bishii hal mar u karisaa? Qaybta commentiga insha Allah noogu soo qor. Anigan dhiirigelina ii tahay, farxadna waa dareemaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahana in la siiyo maraq, maraqa ilmuhu kula korinaya, khaasatan maraqa caloole ariga, qiimo fara badan ma joogo, waxtar fara badanna ilmaha wuu u leeyahay. Hableyga quruxda badan, cunugaada si qurux badan inuu kugu koro haddaa jeceshahay, siiso maraq, khaasatan maraqa calooleyda. Maasha Allah tabaaraka, si caafimaado miisaanka cunugaada u kordhaya. Haddii uu xasaasiyad qabo, xasaasiyadda cunugaaga wuu kaaga fiicnaanaya. Jirkay sunta ka saartaa, khaasatan mindhiciraha markaa isticmaashid jirkay sunta ka saaraan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hablihii quruxda badan, faa'iido fara badan uu leeyahay. Haddii hooyo nuujin ku jirta aad tahay, haddii hooyo xaamilo aad tahay, mar walba insha Allah wuu ku anfacaya. Nafaqa dhammaystiran waaye. Hablihii quruxda badan, aa isticmaalno, qiimo fara badan ma joogo, maalin walbaa la helaya iyadoo fresh ah. Ilmaha siiso. Dad fara badanaa waxay aaminsan yihiin dad qaar leh inay cunaan.
Marka faa'iido fara badan ay leedahay. Insha Allah wax walbo faa'iido leh channelka waa ka heli doontaan. Waa nutrition baby and protein. Mar walba insha Allah ilmaha si qurux badan aan u korino, mar walba aan isku dhiirigelino, mar walbana waxyaabaha faa'iidada channelkan ka heli kartaan, habley quruxda badan. Weli muuqaalka insha Allah like hadaa insha Allah ii like gareey, ii share gareey. Soo dhawaada, habley quruxda badan. Hooyo walbana insha Allah inay ii share gareysaa rajeynaya. Hadda bocoradii, qudaartii saas iskugu mudmudo maraq, maasha Allah tabaaraka, lagama sheekeyn karo. Ina caloole ari ka sameysay iyo in kale shaki kaa galaa, shiiroo dhan malahan ku dhaa. Maasha Allah, si fiican u nadiifi, biyo kululaa kusoo dhaqay, ayu qudaara ku daray, toona kusoo kariyey. Lagama hadli karaan ku dhaa, lagama sheekeyn karo. Sidaan ugu diyaari. Hadda maraq ilmaha waxaa ugu sii darayaa huruud. Huruudda maxay u wanaagsan? Difaaca jirkee kor u qaadaa, jirkee sunta ka saartaa. Cunugaada maalin walba daa huruud siisid, kaagama dhacayo hergab. Ilmaha hergab markuu hayo sida loogu diyaariyo waa, hablihii quruxdaba, maraqa, maadaama jawiga uu isbebedelay. Cunugaada intuu hergab ku dhicin ka hor insha Allah difaaciisa jirka kor u qaad. Ilmaha 5 sano markay ka yaryihiin difaaca ma laha. Qof weyn oo kale hadduu hergab ku dhaco, guriga imaado, cunugaada si fudud oo ku qaadi karaa maadaama uu difaac lahayn. Mar walba u joogtay waxyaaba difaaca jirka kor u qaadaya. Siisa maraq weekly u sameey. Maraqa qiimo fara badan ma joogo, laakiin faa'iido fara badan oo jirkeena u leeyahay. Hooyooyinka hala siiyo, khaasatan menopause markay yihiin ama caadada ay ka tagto. Hooyooyinka waxay leeyihiin joints xanuun, kor xanuun, intaba insha Allah way karaysan doonaan, nafaqo fara badan ay ka heli doonaan. Maraqan wuxuu u wanaagsan yahay aragtida ilmahaaga, aragooda hadduu yaryahay insha Allah sidaan ugu diyaarso maraqa. Ilmaha hurdadooda hadday yaryihiin, haddii calool istaag ay qabaan, intaba insha Allah waa ugu caafimaad doontaa, waana iisoo duceyn doontaa. Sidaan ugu sameey. Ilmahayga maraq ma isticmaalaan, ilmahayga maraq ma cabaan, biidnillahi alkariim waa karaysan doontaa. Sidaana cunug u siisanaysaa, mirahana wuu kuu cunayaa, biyahana caadiga kugu cabaya. Haddii oo jecleen maraqa biyaha, sidaasa qudaartii maraqii isku soo karisa ugu shiidaysaa, bariis ku siiso, canjeelo ku siiso, sawaayad ku siiso. Cuntada ka horaan fiican in ilmaha la siiyo maraq sidaa marka uu adag yahay. Markii saanoo kale oo biyaha uu yahayna cuntada kadib. Hableyga quruxda badan, ilmahaada loo appetite hadday yihiin, sidaan ugu shiid qudaarta iyo maraqa. Cuntada inta u diyaarinayso ka hor siiso, 30 daqiiq, 40 daqiiq kadib asigaa baahanayo cunuga, kadib cuntadiis siiso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka gabagabuu maraya, hableyga quruxda badan. Weli muuqaalka insha Allah like hadaa dhihin, insha Allah ii like gareeya, ii share gareeya. Sidaas qurux badan oo kusoo baxay. Dufan fara badan ma laha. Ilmaha dufanka saa'idka insha Allah ayaa la siinin, mar walba dufanka ka yaree. Maraqaana dufan fara badan male, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Mar walba muhiima ku tahay cunugaada inaa yaraanta ku barta maraqa. Cunug korsan oo si caafimaad kugu koro haddii aad jeceshahay, siiso cunugaada wax fitamiin gacantaada aa ku diyaarisay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cunugaada maxaa siisaa lagu dhihi doonaa maraqaan haddaa weekly siisid, wiigii laba mar ilmihii loo sameeyo, muddo bil haddii aad siisid, cunugaada skinkiisa maxaa u marisay, maxaa siisay aa lagu dhihi doonaa biidnillahi alkariim. Mar walba balanteena waa calooli ariga ilmaha in loo kariyo, weekly la siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cunugaa si fudud ku kori, si caafimaad ku kori. Waa mahadsantihiin. Balanteena waa hooyo kori, korinsha caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.